Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey banaanbax ballaaran oo caawa ka dhacay Muqdisho oo ay dhallinyaradu dhigeen, baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale ayaana ay uga hadleen banaanbaxooda. Waxaan idiin haynaa go'aanka ka soo baxay isku soo baxa caawa ka dhacay Muqdisho oo kacdoon lagu sheegay inuu bilow u yahay dalkana isbeddel in lagu keeni doono ayaa ay ku baaqeen oo ay ku hanjabeen. Qaarkoodna waxaaba ay sheegeen in ay dagaalka qayb ka noqon doonaan, furimaha ay tegi doonaan si xoreynta dalka ay qayb uga noqdaan. Waxaa qaybta dambena, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warkeena caawa aad ku daawan doontaan. Mar kasta waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya hoggaankeeda ay awood ka sarreysa baarlamaanka federaalka lahaayeen. Arrinta xildhibaankii xasaanadda laga xayuubiyey ee Cabdulaahi Xaashi Abiib maalin ka hor oo buuq culus abuurtay, siyaasad ahaan dalkana weji kala gelisay, falanqeyn iyo faahfaahino ayaan arrimahaas iyana idiin haynaayo, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa caawa xilligii afurka kulan ama kacdoon la sheegay in dhalinyaradu ay samaysteen lagu qabtay wadooyin ku yaala isgoyska Soobe oo laba jeer kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ah ka fuliyeen. Haddaba dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in ay qeyb ka noqon doonaan xoreynta dalka iyo dadka, islamarkaana qaarkood waxay sheegeen inay garab joogaan ciidamada furimaha jooga, iyaguna ay tegi doonaan si ay xoreynta dalka qeyb uga noqdaan. Go'aan culus ayaana ay soo saareen baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Guul Qaran la baxay, waxaana war-saxaafadeedkooda uu ahaa sidan.
Baaqa baraaruga dhalinyarada ee Guul Qaran. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga dadweynaha ee Macawisley, waxaan u rajaynaynaa Ramadaan wanaagsan. Nimcada iyo kheyraadka bisha barakeysan Ilaahay hana wada waafajiyo, hana naga ajar siiyo oo hanagu guuleeyo howlaha fadliga badan ee aan hayno oo ay ugu weyn tahay jihaadka dalka looga sifeynayo khawaarijka arxanka daran. Annagoo ku hadlayno afka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu matalayo halganka ka dhanka ah khawaarijta, waxaan isku raacsanahnay in guul kasta oo cadowga laga soo hoyo ay tahay guul qaran. Guushaas xaqiijinteeda in laga wada qayb noqdo oo hanashadeeda la isugu hiiliyo waa waajib qaran. Muwaadin walba haddii uu qaybta uu ka aadan ka qaato, waxaa hubaal ah in wadajir looga nacfin doono barwaaqada iyo baraaraha ay bulshadeena xaqa u lahayd, balse ay cadowga khawaarijtu ka xarimeen sannadihii badnaa ee ay dalkeena ka wadeen mashruucooda doolka iyo dibadka keenka ah ee ka dhanka ah diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba xilligan oo uu dib u laba kacleeyey halganka aan kala harka lahayn ee uu shidaalkiisu yahay hubka qaranka iyo hiilada shacabka, waxaa dhalinyarada u muuqato fursad dahabi ah oo ruux cusub loogu shubi karo dadaalka iyo doonista qaranka, dadaalka iyo doonista qaran ee dalka looga sifeynayo cadowga. Annaga oo mabda'aas ka duulayno, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku socdo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. 1, bogaadinta ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo xoogaga deegaanka ee Macawisley, waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada iyo ka go'naanshiyaha ay ku muujiyeen gulufkooda xaq u dirirka ah ee ay uga soo horjeedaan cadowga khawaarijta. In annagu caawa laamiga iftiimayo oo nabad ah dhex taaganahnay waa miraha abaalgashiga aanan af iyo erey loogu gudi karin oo ku yimid nafhurnimada geesiyaashaas iyo adkeysigooda ay gaajada, haraadka, dhaxanta iyo dhididda furimaha hore ka dhacaysa ugu dulqaadanayaan. Ilaahay ayaa abaalkiina gudi karo, annaguna duco iyo isku duubni aan dadaalkiina ku taageerayno ayuu doorkeenu yahay. 2, aan u midowno cadowga inoo midoobay. Cadowga khawaarijtu waxay ku midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Si aan uga adkaano cadowgaas, waxaa laga maarmaan ah In annaguna u midowno oo aan cod, cudud, wadajir ku taageerno dadaalka ka dhanka ah argagixisada ka socda Hirshabeelle, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Yaanan ku kala duwanaanin diidmada iyo la dagaalanka khawaarijta. 3, kaalinta siyaasiga iyo siyaasadda. Annaga oo tixgelinayno dabeecadaha ay leedahay dimuqraadiyadda oo ah in doodda kala duwanaan laga qabi karo shaqooyinka dowladeed ee socdo, haddana waxaan hoosta ka xariiqaynaa mudnaanta ay leedahay in dib loo dhigo wixii ku saabsan siyaasadda iyo doodaha siyaasiga. Ma jirto halis ka daran argagixisada. In halistaas laga hortagana waxa ay u baahan tahay uur iyo af midaysan oo lagu ayidayo dadaalada socdo. Number 4, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada. Maadaama uu dagaalka hadda socdo ku tiirsan yahay taageerada shacabka, waxaa lama huraan ah in kaalin wax ku ool ah qaataan dadka loo aqoonsan yahay abaabulidda bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha. Yaanan cadowga lagu fiirsan in uu kala furfuro cuduudda midaysan ee bulshada, markaas oo ay hirgeli karto siyaasadooda oo ah kala dil si aad u wada disho, kala dil si aad u wada disho. Sida uu Ilaahay dhul, dhaqan iyo dhiigba isugu xiray bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed ayay dantooduna isugu xiran tahay. Hogaamiyaasha bulshada waxaa la gudboon in ay xooggooda isugu geeyaan, mideeyaan beelaha, maadaama lagu wajahayo cadowga, cadow u midaysan ciribtirka dadkeena. Number 5, garab istaagga warbaahinta waa furaha guusha. Warbaahinta iyo wariyaashuba waa mid ka mid ah dhibanayaashii ugu horeeyey ee ay khawaarijtu dhiiggoodu banaysteen. Xasuusteenna kama aysan go'in walaalihii qiimaha badnaa ee ay ku weynay gacanta cadowga, kuwaas oo sababta keliya ee loo bartilmaameysanayay ay ahayd in ay iska diideen buunbuuninta ajendayaasha argagixisada ee baabi'inta shacabka. Sida ugu mudan ee lagu warin karo dhaxalka, sida ugu mudan ee lagu waarin karo dhaxalka taariikheed ee shuhadadii u godgashay sare u qaadista codka saxaafadda xorta ah iyo diidmada caburinta khawaarijta, waa in bahda saxaafaddu garab istaag buuxo u muujiyaan dagaalka lagu jiro cadowga, lagula jiro cadowga. Bahda warbaahinta waxaan ku bogaadinaynaa sida ay ugu midaysan yihiin xaqnimada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalintooda sii laba jibaaraan oo sii gudbiyaan guulaha ciidamadeena, ka foojignaadaan dabinada dacaayadaha taagta daran ee argixisada. Number 6, guubaabo guud. Gulufka inoo siman, guushana Soomaali baa leh. Waxaan guubaabinaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee gulufyada ka wada gobollada dalka, kuwaas oo gaylamaha dabargoynta cadowga argixisada. Si gaar ah waxaan hambalyo ugu diraynaa ciidamada Puntland oo guul wax ku ool ah ka soo hoyeyey col ay ku qaadeen Daacishta ku dhuumaalaysanayso buuraleyda Calmiska. Argagixisadu magacii ay doonto ha isugu yeeraan, waa soo galooti afkaar iyo ujeeddo shisheeye xambaarsan, xaqna uma lahan in ay ku sugnaadaan dhulka Soomaaliyeed. Goob kasta iyo gobol walba oo lagu jebiyana waxa ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay gobonnimada Soomaaliyeed ee darteed ay geesiyaal badan u go'een. Ballanteennu waa isgarabsi iyo isgurmasho, yoolkeennuna waa guul iyo gobonnimo ummadeed. Wabilaahi towfiiq.
Dad badan ayaa waxay saadaalinayaan in kacaankii Siyaad Barre ee ummadda isbeddelka horseeday ay qayb u ahayd sidaanoo kale dad isxilqaamay iyo kaabaqabiilo isku tegay oo ka dhiidhiyey kacaankii towradda barakaysnayd, sidaasna lagu jabiyey. Waxaana hadda ay u muuqataa baa layidhi kacdoonka dhalinyarada ee caawa lagu dhawaaqay in uu yahay mid barbilow u noqon doona Soomaaliyada cusub ee nabadda ah. Haddaba qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankii afurka ahaa ee caawa ka dhacay isgoyska Soobe meel u dhow ayaa waxay iyaguna ka hadlayaan bal sida ay dalka iyo dadkaba xoreyntiisa qayb uga noqon karaan. Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Maxamed Deeyow, ayaa ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulankaas.
Wallaahi wuxuu ka dhignaa afur wadareed oo dhallinyarada magaaladan ay isugu imaanayaan, farriin ay ugu dirayaan midnimadooda iyo in magaalada Muqdisho ay tahay ammaan.
Iyo siday u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga ee dagaalka kula jira argagixisada dalka ku soo duushay.
Mar kulankiina galabta waxuu ahay Soobe, oo aan ognahay in ay ka dhaceen qaraxyo dad badan oo Soomaaliya ay ku haligmeen. In Soobe aad u doorataan laftirkeeda barkulankiina, maxaa ka dambeeyey?
Wallahi meeshan waa meeshii taariikhdii midoobeyd argagixisadu raadadkooda weli ay ku yaallaan Soobe. Marka waa farriin dhab ah meeshii ay dhowr sano ka hor ummadda Ilaahay ay ku xasuuqeen in maanta dhallinyaradii magaaladan joogtay ay isugu yimaadaan, ku wada afuraan, kuna dhiirigeliyaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa in lala dagaalo oo laga hortago argagixisada dalkeena dib ku dhigtay.
Dhallinyarada hadoorka ah ee Muqdisho ku dhaqan waxaa la leeyahay afur inay isugu yimaadaan mahana wax kaloo ma hayaan garab istaaga ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee furamaha jooga.
Inta qarsoonaa badan waxaa la arkaa afurka bisaa la arkaa, laakiin taakulo ha ahaato, dhiirigelin ha ahaato, ka qaybgal ha ahaato, nooc kasta ayay uga qayb galaan dhallinyarada reer Muqdisho. Waxaan aaminsanahay la'aantood in argagixisada jabka gaari uusan gaari lahayn. Marka dadku waxay arkaan bis coverka kore ay arkaan, marka gudaha waxaa ku jira kasii daran.
Waxaa la arkaya Al-Shabaab oo le cirka fuustooyina loo soo riixay.
Wallaahi hawshan in mar hore la sameeyay ahayd, sababtoo ah in dhallinyarada oo argagixisada ah odayaashii qalday inay isaga afuraan nabad oo ay ku afuraan, ay ku saxuurtaan nabad, kuna soo toosaan, dhallinyaradiina ay bannaanka u soo diraan, taas khaladay ahayd. Waan jeclaan lahaa in habeen kasta loo rukumo oo hurdida loo kiciyo, la dareensiiyo xanuunka ay leedahay qaraxa iyo bambooyinka iyo maarta, xanuunka ay leedahay in meesha ay joogaan lagu dareensiiyo. Hadda Jilib keliya hade, Bu'aale iyo Saakow iyo Ceelbuur, Galhareeri, Galcad loo qaybiyo kulli, waxa dhan waxba aan laga reebin, habeen kastaba meel laga shaqo tago.
Dad badan waxay lahaayeen maalmahan Muqdisho waa la qabsan rabaa iyo warar noocaasa magaalada soo galay. Dhalinyarada Muqdisho ka mid tahay, Muqdisho waa joogtaa.
Qofka markuu awood military iyo qoriga caaradiisa markuu wax ku qabsan waayo, uma malaynayo in af Soomaali meel lagu qabsan karo. Horaan u sheego, af Soomaalidii wax lagu qabsanayo Washington iyo Addis Ababa Soomaaliya haysato amba waa iska dhihi karaa. Washington annaga haysano, Addis Ababa annaga haysano, Nairobi annaga haysano waa dhihi karaa, laakiin reality ma aha. Runta waa tanaa maanta qof walba uu jeedo.
Waxaad ka mid tahay deegaanada dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaaladu ay aad ugu badnaayeen. Maalmahan waa la dhaliilaya, waxaa la lahay dadkaas ma rabaan inay Shabaab iska xoreeyaan, gaar ahaan dadka aad adigu beelahaan ka soo jeedo. Maxay ku dhacdaa isleeda arrintaas?
Niyahow, horta dhalinyaro cuslaataan ahay kow. Tan labaad, Shabeellaha Dhexe kama soo jeedo, reer Galmudug ah. Shabeellaha Dhexena waa Hirshabeellena waa isla annaga haddii saas loo dhigo. Laakiin Shabeellaha Dhexe awoodda ay soo saareen iyo qorshaha iyo danta ay kala hayeen waa ka xoog badan tahay dacaayadaha meelaha lagu soo qorqoray iyo meelaha laga sheegsheegay iyo fadhi ku-dirrada waa ka awood badan tahay. Awood tii ay lahaayeen ay soo saareen, marka si wada jiraana looga hortegey, waa la beeniyey. Inta badan goobihii ay ka soo dagaal tageena lagu celiyey. Haddana waa kuwaan dhinacan Awdheegle haddana xabadda ka ridaya. Marka waa dad wareersan, meel ay qabsan karaana ma laha, meel ay ku soo waa iska qashqashaad bay samayn karaan. Af Soomaali hadday wax ku qabsan karaanna waa joognaa, Zooba hanta taagannahay, ha noo imaadaan.
Goorma la arki doonaa Deyo oo AK-47 wato Galcad jooga ama Ceeldheer?
Retire ah, waxaas waa ka soo weynaaday, shaqooyin kaloo muhiim ahaya.
90 jiro gurguurinaya lagu arkayo furta dagaalka, adigu wiil dhalinyaraha tee.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Mise ma ridi taqaan qoriga?
Dhegeys, midaan kuu sheegaa. Uma maleynayo qof meelahan joogo xabad aan ridi karin inuu jiro, uma maleynayo. Laakiin dadku shaqooyinku waa fara badan yihiin. Ninba tan uu ku fiican yuu hayaa. Haddii loo baahda laga fursan waayana, sheeg, waa qoraga iyo wixii la qaadi kara waa qaadanaynaa. Waa mahadsanta.
Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed intaa way ka ballaaran tahay, wayna ka cudud weyn tahay. Nooma suurtagelin dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan in laysoogu keena halkan, laakiinse qaar ka mid a in badanna naga maqana wakiilka ayaa halkan isoogu timid. Inta isoogu timidna isugumayna imaanin dana gaara iyo dana shakhsiyadeed iyo koox gooniya in lagu taageerayo, balse loogu midoobo laguna garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley hadday noqon lahayd iyo qof walba oo dagaalkan argagixisala dirirka ku jira.
Dhalinyarada Soomaaliyeed marka laga hadlayo, dabcan furmaha ama dagaalka ciidanka dhalinyara u badan, bulshada Soomaaliyeed si guudna dhalinyara mar walba u badan. Marka sidaas laajaligeed doorka dhalinyarada Soomaaliyeed wax qarsoon ma ahan. Haddii in muddo aana la dhihi jira dhalinyaradu dee waa mustaqbalka berri, mustaqbal dambe oo laga sii fikira ma jira haddaan tan maanta loo istaagin. Dabcan goobtan aan isoogu nimidna ahmiyad gaara ayay leedahay. Maahan goob la iska yimid. Waxaan joognaa Soobe, laamiyarihii Soobe. Dabcan Soobe xasuuso gaara oo xanuun badan ayay Soomaalida ku leedahay. Laba dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacay. Ina iyagana maanta, maadaama maalin soona ay ahayd, aan u duceyno walaalihii Soomaaliyeed ee halkan lagu waxyeeleeyey ee dhibaataduna ay u geysatay kooxdaas arxanka daran ee khawaarijta argixisada ah. Dabcan iyaduna waa ahmiyad gaar ay leedahay. Garab istaagga ciidanka marka laga dhawaajinayo, dabcan ma ahan magaalada Muqdisho. Xamar dee qof walba oo ku nool iyo kii ka maqanba xogteeda u hayaa sida ay amnigeeda 100% usoo wanaagsanaaday, usii wanaagsanaayana, usii wanaaguna usii kordhayo. Waana ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga, qaybihiis, ciidanka qaybihiisa kala duwan ee ka shaqeeya amniga. Waxa aan ka hadlaynahay waa furimaha dagaalka ay ka socdaan, sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka jooga, dadka deegaanka, macawisleyda. Dabcan Xamar nabadeedu waa tan aan maanta laamidaas ku wada afurayna, aan wada joogno. Waxaan rajaynaynaa inay sii ballaarato iyadana, insha Allah. Dhalinyaradana mar labaad waxaan leeyahay, mustaqbal dambe oo beriya uma taagnin, kan maanta ayaa xalkeeda wax ku leenahay. Dhalinyarada iyo bal baaqa dhalinyaradu diraysana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Cabdifataax Barre inuu isaguna kelmadiisa ka yidhaahdo.
Waayahay, adi maxay kula tahay? Awood ma u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in isbeddel ay dadka iyo dalkaba ka keenaan oo ay nabad u horseedaan, kooxaha argagixisadana in laga adkaado? Dhalinyarada qayb ma ka noqon karaan? Bal commenti ahaan fikirkaaga, waxay kula tahay go'aankii dhalinyarada caawa ay ka soo saareen magaalada Muqdisho, afurwadareedkii ay samaysteen iyo weliba baaqa ay soo jeediyeen, muxuu kula yahay? Commenti ahaan fikirkaaga hoos noogu reeb. Bal markana waxaa jirtay maalin ka hor in xasaanad kaxayuubin lagu sameeyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Golaha Shacabka, waxaana arrintaas ay buuq cusub abuurtay baa layidhi, islamarkaana siyaasadda dalka ay weji kala gelin karto xasaanad kaxayuubinta Xildhibaan Abiib lagu sameeyey. Haddaba mar kasta waa ay jiri jirtay, ayuu leeyahay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, in madaxtooyada Soomaaliya oo golaha fulinta ah uu ka awood sarreeyey baarlamaanka dalka ka jira. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayuu soo noqday Maxamed Cumar Dalxa dhowr mar, iyadoo uu ka waramayo bal arrimahan khilaafaadka baarlamaanka iyo weliba dhexdiisa ka jira iyo sida ay mar kasta awoodda u sarreyso golaha fulinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Xukuumaddu marka hadda la rido, haddii isla markii madaxtooyada ka soo baxaan qaraarkii baarlamaanka ayaan ayidnay ee tiraahdo, ya automatically waa shaqaynayaa, ya ma garta. Laakiin haddii madaxtooyada ayada ay iyada hor dhigto, ma aragtay, taa ka hor dhigtane, wax dhaqaaqaya ma jiraan.
Baarlamaanka go'aan ma lahan miya asaga dugsan?
Hada baarlamaanka isagaa leehan ku yidhi, baarlamaanka fiiri, maroodiga wuxuu duurka ugu jira awooddiisa aan garanayn, soo maha? Baarlamaanka inuu awooddiisii ay shaqaysaa ka horeyso.
Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan hadda fulin qaraarkii la gaar. Maxaa dhihi 114-kan aqaanaadii Soomaalida ay tiri kaama akhrisanayo ayaa ka xoog badan, soo maha? Meesha tan meeshii wax laga sixi lahaane looma socdo. Meesha tan horay dhowr jeer baan ra'yi anoo baarlamaanka ku jiraan jeediyey: war baarlamaankan legal advisor ha loo sameeyo, ya la taliyo sharci oo madax bannaan oo aan qofna, ma aragtay, ya hoos tegaynin, waxa baarlamaanka ka khaldanna diyaar la-ah inuu saxo. Dowladdana, soo maha, maxkamad dastuuri waa inay meesha taallaa. Waa in maxkamad dastuuri, haddii madaxtooyada khaldanto, hadduu baarlamaanka iyo xukuumadda ay khaldamaan, maxkamad waxaas oo dhan gaashaanka ku dhufan karto waa inay jirtaa. Tiina male.
Maadaama wadankii aysan ka jirin waxyaabo badan isku qasan.
Hada haye, marka Wax badanaa isku qasan. Baarlamaankii ma rabo inuu sameeyo legal advisor, dowladdii ma rabto maxkamad dastuuriya inay dhisto. Marka waxa waaye aan maaragtay, waxa waaye aan wada qasanno waay, ma gartaya?
106 xildhibaan.
Sidaan ma isku qabnaa mise waan qasanaa, riwaayadda dhijin, maaragtay ya? Sidaan le waay sheekada socota, ya.
106 xildhibaan waxay leeyihiin guddoonkan waxaan ka qaadinaa xilka.
106 iska dhaafay, 150 ma ka qaadi karaan guddoonka xile. Baarlamaanka mooshinkiisa ayaa loo baahan yahay two third in ay keenaan, 180. Kadibna waxaa waaye markii ay helaan tira ee maaragtay asaga iyo madaxweynaha waa isku mid, guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen, laakiin mooshin ay keeni karaan.
Baarlamaanka hadday ka gadaan baarlamaankan ee ayada ee hawshaasi socotana, saan kuu sheegay, dabeesha meesha ay kasoo dhacaysana xaggeedana ay ka haystaan taageero fiican, wax badan baa isku hagaagi kara ee soconayo. Xukuumaddana isla markii ilan annaga markii Sheekh Aadan Madoobe annaga nala eryahay, madaxweynaha iyo waxa waaye iyo xukuumadday laab ogaayeen. Cumar Cabdirashiid iyo maarata ayaa ra-iisul wasaaraha toona u keenay, hataa qadow u keenay 70 maarata miya 80 xildhibaan miya ayaa Sheekh Aadan Madoobe racdaysay. Laakiin madaxweynaha raalli ka ahay, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid raalli ka ahaayeen. Annaga marka xoog baan ku imaanaynaa ya baarlamaankan imid ayadoo oo maaragtay ee mudday ee maaragtay asaga ee loo tartamayaan oo asaga ee meesha waa ku guulaystay la dhahayo. Jananadii ee anaga meesha taagnaa rag qiimo leh ahaayeen, in lagaa gardaran yahay ee waxaana sharci ahayn waa ujeednaan, laakiin ciidan baana amaran qaadanayna, saas bay isu haysteen. Ya shir jaraa'id baan ku qabtay, waa duuban tahay, amaama albaarlaman anoo joogo oo markaasi la codaynayo. Weligiina ma aragtay inaan iri nin xaaskii asaga uu qabay ya oo aniga ee asagana uu taagan yahay meesha nin kale loo meherinayo? Weligiina ma aragtay inaan idhi baarlamaanka saasaa ka socotaan idhi ya.
Arrintan maxaa ka dhalan kara?
Maxaa ka dhalanka? Fowdo le. Maxaa ka dhalanaya? Soomaalina waa taqaanaa fowdo ya. Hore ayaan usoo aragnay wixii leewahay, ma garatay? Maxamed Cali maa yakhali mahratuhu ya. War armaan dad sharci iyo nidaam kala dambayn ee ayaga isku xukumaya noqona, mise nin walba taagtaa tabartaa tallaabsasaan kugu iriba hadaaye ma isla wada gelayso? Waxa aan ku soconno iyo dowladnimo isma laha. Dowladnimo kala dambayn, madaxweynaha sharcigu ku imaanaya waa inuu sharci ku baxaa, gudoomiyaha baarlamaanka sharcigu ku imaanaya waa inuu sharci ku baxaa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa sharciga ku imaanaya waa sharci ku baxaan. Laakiin rabitaanka shacabka waa inuu noqdaa rabitaanka ugu sarreeya ee in la tixgeliyo, la qadariya ah. Shacbiga kulli wada siyaasad leh ku wada mashquulsan ee haddii xataa maanta oo dhan sicir barar ee haddii la gaarsiiye xataa maaragtay xabadii rooti maaragtay 3000 aan shaqadiisa ahayn, wax kale uu ku mashquulsan yahay. Haddii beri la yiraahdo usoo banaan baxa maxaafidka ayaga fikirka ay qabaan, kulligood waxaa arkaysa ayagoo wada taagan, haddii isbartiib loogu yeero ama haddii Daljirka Dahsoon loogu yeero, ay dhammaan durbaanadooda wato. Haddii qolo kale mucaarad kale haddana isku soo habaysatana, waxaad arkaysa ayagoo xaafadaha kasoo banaan baxay oo meelahaas haddana ama wadada warshadaha iyo xaafadaha kale ee dhinacyadaas oo kale haddana ayagoo kasoo yaacay haddana dhahayo. Marka annagii shacbigeeniine ma aha shacbigii la yiri: ida ashacbu araada yowman alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda bileyl an yanjali, walaa budda yani lilqaydi an yankasir. Yani Abulqasim Ashaafi, ninkii Tunisiyaanka ah, shacabka hadduu kaco uu yiri, ma gartaya, xataa habeenka maalina isu bedelaysa uu yiri, ma gartaya? Ya silsiladaha ee isku xirxiranne waa inay kala daataan uu yiri, waa kala jabayaan maahane waa kala hoobanayaan. Ya shacbi basiiradiisa ee go-aankiisa ee dalka ka fikiraya oo danta caamka ah ka fikiraya. Laakiin haddii shacbigiiba laftirkiisa la kala haysto, kii Puntland jooga Puntland uu ku diin yahay, kii jooga Jubbaland Jubbaland uu ku camalfalaa diintiisa, kii joogo Hirshabeelle, kii Galmudug joogo, kii Xamar joogana sidoo kale. Marka annaga shacbi is haysta oo mutamaasik ah oo dowlad ay ka baqdo indhahooda ma haysano. Waana la dhex galay, qabyaaladana loo kala qeybiyey, maamul goboleedyana loogu daray, calamo bandiiro oo qabiil walba naloo sameeyey, dadaa nagu mashquulsan korkeena qandaraasya ku qabo. Dowlado ayaa annaga khuta oo ayaga ay degsadeen oo Soomaaliya dib dambe inay Soomaaliya oo magac leh oo adduunka qadarin mudan in aanan mar kale ee ayada aanan Geeska Afrika lagu arag ayaa rag degsaday. Laakiin annaga maxaan degsanay? Inaan isqabsano, ishaysano, isku dheganaano, maalin walba annaga nala kala celceliyo, qeyrkeena aan baryo tagno.
Dhinaca kale, arrinta Cabdulaahi Xaashi Abiib, xildhibaanka xasaanada laga xayuubiyey, waxaa ka hadlay isaguna siyaasiga Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo xildhibaan baarlamaanka federaalka soo noqday. Wuxuu ka soo jeedaa deegaanaan Puntland, wuxuuna sifo sharci darro ah ku tilmaamay qaabka loo maray xasaanad ka xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib maalintii Sabtida ee isbuucan.
Markii wax aada filaya ay dhacaan oo aad aragtid dadka Soomaaliyeed ama qofka maskaxiisa waxaa ku dhacaysa jaawareef wax la yidhaahdo ama kaag iyo dhakafaar baa la yidhahdaa. Yani qofku wixii la yaabaa dhakafaar dhafaradu qabsadaa. Marka waxa aadan ansax samaynayo, anugu Aadan Madooba oo aqaana, waxaan u aqaanaa Aadan Ansax, maxaa yeelay Ansax wuxuu la baxay 10 xildhibaan hadday joogta gacanta taaguu leeyahay.
Gacantay taagayaan wixii koor ma fiirinayo, sharci ma fiirinayo, waa ansax buu leeyahay. Keliya wuxuu Aadan Ansax fiirsanayaa jeebkiisu intee leegyahay, intee caawa jeebka iigu ridaysaa. Wuxuu waxaa u samaynaya oo fawdadaas asaga iyo Xasan Daldulay u samaynayaanna waxaa weeye dalku dowladna inayna ka jirin, sharcina dalku uusan lahayn, dalkuna uusan baarlamaan lahayn. Maxaa yeelay adduunka waxa kale xadidaa waa sharci, waa dowladnimo, waa nidaam. Marka nidaamkii iyo dastuurkii iyo sharcigii haddii lagu cayaaray, dee nin walba fawdu samaynaya. Marka Aadan Ansax sharci iyo awood iyo ku samayn kara arrintaas ma aha, waa sharci darro. Wuxuu waxaa u sameeyeen dee baa wuxuu arkay baarlamaan aan waxba ahayn buu arkay oo gacanta isaga taagay, wax walba raalli ko aan kula xisaabtamayn. Xilna kama qaadi karo xildhibaan Soomaaliyeed, xilna kama qaadi karo, wax uu ka qaadi kara male. Xildhibaanka hadduu dembi galay oo muxuu ahaa dunuubta galay, sharciga looga qaadi karo xasanadda waa wax cad weeye. Haddii uu dembi galay oo dembi ka galay dowladda ka galay, dalku maxkamad buu lahaan lahaa, maxkamaddaa loo gudbin lahaa, maxkamaddaa raadsan lahayd, maxkamaddaa qaraar ka gaari lahayd. Haddii uu xilka ka qaadayo uu isleeyahay kan laba kale fadhi ma uusan imaan baarlamaanka, ma uusan imaan. Haddee xildhibaano fara badan jira adduunka dacalisa joogo, qaar baa 4 bilood adduunka Yurub iyo Maraykan iyo Dubay iska fadhiya oo aan marna tegin. Marka sideeda haddii xildhibaanku loo adeegsanayo laba kale kala fadhi ma imaan baarlamaanka, Aadan Ansax awood uu warqad wareegtaa ku soo saaro mana soo saari karo, mana samayn karo. Waa in baarlamaanku inta fadhiistaan lasoo hordhigo oo guddiyadu soo hordhigaan oo baarlamaanku soo dhigaan oo lasoo dacweeyey inaan xildhibaankaasu fadhigii kala imaan baarlamaanka imaan muddo intaa leeg xilliga loogu talagalay. Markaasaa baarlamaanka cod loo qaadaya. Waa in saddex meelood laba meelood ay u codeeyaan inuu xasanadii ku waayo oo ah 184, waa inay gacanta u taagaan. Nidaamkaa lama marin, waxaa la maray nidaamkii haddii Xasan Dalduleeye dalkan ku maamulanayay oo fawdada ahaa oo sharci jebinta ahaa oo dastuurkii iyo sharciga meesha looga saaray. Horta arrimahaas oo dhan baa meesha yaal. Halkaana waxaa ka cad dalkan uusan dowladna lahayn, nidaamna lahayn. 31 bishii Abril markuu Xasan Dalduleeye uu saxiixay sharcigii iyo dastuurkii uu ku dhaartay uu saxiixay, maalinkaasaa dowladnimadii Soomaaliya daaqadda ka baxday. Baarlamaan danqanaya oo sharaf Soomaali raadinayana maaha. Baarlamaan nin walba waa qaar jeebka wax loogu shubay iyo qaar muxuu ahaa xildhib wasiire laga dhigay iyo qaar wasiire ah. Run hadday sheegayaan 110-ka xildhibaan oo warqadahooda aan u jeeday, hadday run sheegayaan, yayna fadhiga baarlamaanka tegina, shir jireed bannaanka ku qabteen, ha yidhaahdeen Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, badbaaday u baahan tahay. Waa in labadaa shaksi, Aadan Ansax iyo Ciilqaba Xasan, waa in dalka laga badbaadiya, waa inay yidhaahdaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii ugu khatarsan oo lagu haysto maxay tahay ayagu caqabadda ku noqotay? Waad ogteen oo xildhibaan Xabiib waa nin wadanaya, waa nin Soomaaliya, waa nin ka danqanaya, arkay dalkan meesha loo maro, waa nin sharci iyo nidaam bartay. Waa arrimihii musuq maasuqa uu ka hortegay oo yidhi war waxaan musuq maasuq ah ama World Bank ha ahaato ama tiib ha ahaato lacag la dababarinayay ama la rabay in la bixiyo oo jeebkii galaysay oo aan dalkii lagu celin, aan dalkii wax loo qabanayn oo arrimihii bulshada aan loogu qabanayn, tiibuu wuxuu ka qoray warqad dacwaha wixii war bixinaysaan. Ma nin jeeb nin baad ku maamulaysaan oo siinaysaan oo jeebka gashanaya, mise ummadda Soomaaliyeed baad siinaysaan? Ummadda Soomaaliyeed haddaas kale oo loo siin lahaa hala maro, ha laga joojiya, laakiin yaa shakhs la siinin oo madaxa dhulka la dhaceen inay yidhaahdaan wareegto soo saar. Haddii adeer adduunku wareegto hadduu ku dhaqmayo, adduunku dowladnimo kama jirteen. Marka midda ugu muhiimsan waa middaas, waa sharci darro arrintaas.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lug intee leeg buu ku leeyahay baa la odhan karaa arrintan Aadan Madoobe oo ku kacay?
Adeer, haddii adigu madaxweyne u taqaan, anu madaxweyne u aqaanaa, waxaan u aqaanaa Ciilqaba Xasan daldul dalkii duleeyey oo dalkii ka horkeen dalkii oo dhan meel walba muxuu isba dhigtay arrintaas. 200% asaga amarkaan baxshay. Aadan Ansaxna wuxuu ku shaqeeyey amarka ninkaasuu ku shaqeeyey. Asagaa yiri cid ku qabsanaysa male, baarlamaan wax kaa difaacaya ma lahan, baarlamaan kaa hor imaanaya ma jiraan, cid ka danqanaysa male, amarkayga weeye, amarka adigu ha ka soo baxo, amarkaasu baxshay. Marka waa Waa ku lug leeyahay. Amarka taliyuusuuna qaatay Aadan Ansax, ilaa ninkaasaa xukumee, ninkaasuu qaata. Maxaa yeelay dalkii madaxweyne ilaa biyatoori nin baa ka ah, wasiir baan dal ku lahayn, ra-iisul wasaaraan dal ku lahayn, xildhibaano sayaan dal ku lahayn, dalku maxkamad buusan lahayn. Nin baa dadkiisa iyo dalkiisa u goodinaya oo Soomaaliya khatarta ay ku jirto maanta meel xun maraysa. Dad mucaarada oo tayala oo maanta wax ka qaban karo yac oran karaana ma jiraan. Soomaali danqanaysa oo ka bannaan baxaysana maanta ma jiraan. Marka Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys khatara oo in la badbaadsho u baahan.
Cabdi Barre, maxaa ku soo beegay wakhti xaadirkan iskudayga xilka xayuubinta ee Aadan Madoobe ku kacay?
Waxaa ku soo beegay, haddii waad ogtihiinoo bisha shanaad haddii la gaaro, beesha caalamku ninka Xasan runtay u sheegeen oo yidhaahdeen bisha shanaad haddii la gaaro oo isbeddel siyaasadeed aada keenin, oo aada keenin waxa loo wada dhan yahay, doorasho loo wada dhan yahay, oo maamul goboleedii aada keenin, haddee hadhowta annagu tilaabaanu qaadanaa. Horta taasna waa mid fargaa in wixiisa laga carqaladayn buu rabaa oo qof xasanadu usan ka carqaladayn. Labo, midda labaadna waxa weeye wuxuu rabaa in uu samaysto waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod waa ii socon weyday, inuu yidhaahdo 130-kii isim baanu Xamar isugu keenaya oo ayana maaragtay xildhibaana ii soo xulaya, sidii 2012-kii oo kale xildhibaana Xamar ii soo xulaya oo wax halkan ku samaysanaya. In uusan helin xildhibaan oran kara war waxaan waa khalad, war dalkii meel xun baa la wada oran kara. Marka Xasan wuxuu isku dayayaa xildhibaanada kaloo meelaha ka noqnoqdo ayana yacni hadla oo sida Habiiba kor aan u hadlin oo hoos u guuxa bay rabaa inay ku quusgooyaan iyo cid kastoo ka hor imaanaysa. Marka kooxdan Villa Soomaaliya ka arramaysa waxay go'aankoodu yihiin cid allaale iyo ciddii fikirkooda ka duwan waxna inay xidhaan, waxna xasanada ka qaadaan. Muhiimaddu waa intaas weeye, qodobadaasoo dhan weeye waxaas. Marka xildhibaan Xabiib waxyaabaha ugu weyn oo ay ka qaracsan yihiin waxa weeye haddii wixii malaayiin doolara oo ay dalkan ku dhici lahaay ku dhici lahaayeen oo dalkan ay ku baabi'in lahaayeen oo Soomaaliya ay ku qaribi lahaayeen, tii buu hor istaagay. Marka anugu waxaan odhan karaa xildhibaan Xabiib waa muwaadin Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed oo maantay Soomaali u istaagay oo badbaadiyey, ka badbaadiyey hanti ummad lagu baabi'in lahaa oo lagu abisgelin lahaa ka badbaadiyey. Marka waxay waxaa u samaynayaan oo ku soo aadiyey si ay wax kale aan cidanba aan tashuush ugu furan iyo cidanba dhaqaalo dambe ee reesadii aan laga xanimin. Taasaa kaliftay inay xildhibaan Xabiib la dagaalamaan. Laakiin su-aasha meesha taal waxa weeye, ma u socon doontaa? Su-aashu waa maya.
Xildhibaan Abiib waa xubinka keli ah ee iftiimiya musuq maasuqa baahsan ee xukuumadda Xasan Sheekh ku dhex jirto. Nuxurka loola dagaalamayo waa taas, ma la odhan karaa?
Hadda waa midaas oo waa soo sharaxba midda oo loogu dagaalamayo. Hadday maanta helaayeen boqortay ka jari lahaayeen. Idinku waxaad ka hadlaysaan xasanad baan kaa qaaday ayna awood u hayna. Maanta hadday helayaan badaamur bay ku karkarin lahaayeen. Maxaa yeelay wax allaale wixii ay daldaxasan daldulley isku hadlaynayay oo dhan oo ku xisaabtamayay oo lahaa doorasho ku qabso, dalkan ku qarrib, dalka ku baaba, tii buu ka hor istaagay. Ilaahayna xaqu waafajiyey. Ninkii Xasan iyo kooxiisa rajo ka sugayow, ku quus qaata dadka masaakiinta oo Xamar deganaa oo la barakacshay oo guryihii laga barakacshay oo cagta la mariyo. Ninka asxaan u samayn waayey oo dadku madaxweynaha u ahaa asxaan u samayn waayey oo cunaqabataynta meelka dadkiisii ku rogay, meeshuu Shabaab la dagaalami lahaa, meeshuu cadowga la dagaalami lahaa, meeshuu dowladnimadii raadin lahaa, Xasan caqligiisii iyo maskax wuxuu noqday maxaan cunaa, shil meel ma yaallaa, dollar meel ma yaallaa. Nin waxaa weeye aan ka fakarayn qarnimo Soomaaliyeed ee ka fakaraya Soomaaliya si usoo u baabi'in lahaa, loo soo diray oo caalamka kula heshiiyey Soomaaliya siduu gacanta uga bixin lahaa, dalkii Soomaaliya siduu cadow gacan ugu gelin lahaa, intaasuu ku shaqaysanaya oo liyi dhaqaalaan ku siinaynaa, wax walba waa ku siinaynaa. Soomaaliya waxaan rabnaa inaan kala goyno, inaan baddii wadama siino, inaan berrigii wadama siino, inaan Soomaaliya jaanyar jaanyar ku soo reebno, taan ugu gacansii. Tiibuu ku gacansiinaya. Waxaad aragtay uu u samaynaya oo uusan dowladnimo ka fakarayn, uusan Soomaalinimo ka fakarayn, oo ninkii ka hor yimaado uu la dagaalamayo. Ninkaanu wuxuu rabaa Soomaaliya, qaaradda Soomaaliya inuu ka saaro. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war damiirkiinu ha shaqeeyo, war caqligiinu ha shaqeeyo. Markan maanta Xasan xumaanta ku taageeraya oo dulnimada ku taageeraya, Ilmihiina mustaqbalkay ka go'an tahay. Marka arrimahaasoo dhan baa taagan, waxaasoo dhan waa ummadda loo sheegaa oo la kashifaa talaxumada iyo hoggaanxumada Aadan Ansax iyo Xasan Daldulleeye iyo waddada xun ay dalka ku wadaan, in ummadda la tuso si looga digtoonaado.
Dadka Soomaaliyeed maanta cadho daran baa haysa. Marka maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee aad uga carootay falkan lagula kacay xildhibaan Abiib?
Shacabka Soomaaliyeed inta damiir kale oo sharafta leh oo qiimaha leh oo dowladnimada leh, waxaan leeyahay maanta ninkaas dalka looga qaban lahaa laga shaqeeyo. Xildhibaanada hoos u roganayaana berri saas ah. Xasanna xildhibaan idinkama dhigi karo, kursi aad leedihin idinma kursi reer leeyihin idinma boobi karo. Waxba hoos madaxa hau roganina, waxba yaan dalkiina laydin adeegsan, deegaanadiina yaan laydin adeegsan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, war arrintan Soomaaliya Xabiib ka gubtay wuxuu ogaaday Soomaaliya ha laga tuuranayo. Xasan dalka meel u wadayuu ogaaday. Xasan wuxuu ogaaday inuusan dowladnimo iyo Soomaaliya rajo ka qabin. Xasan wuxuu ogaaday, wuxuu Xabiib Abuu ogaaday dalkan in Xasan kala goynayo oo la rabo Soomaaliya in la jarjaro oo wadamada dariska Soomaaliya loo kala qaybiyo oo bogcodo yaryar Soomaaliya laga dhigu ogaaday. Marka wadaninimada Abiib ku jirta, xildhibaan Abiib, iyo go'aanka geesinimada oo qaad, waxaan leeyahay qof damiir loola qaado gartaag oo dulmiga Aadan Ansax iyo Ciilqaba Xasan Dalduleeye ay Soomaaliya ku wadaan oo dadka ku wadaanna waa in Soomaaliya muddo xildhibaan Abiib waa in garan Ansax ku sameeye, waa in lagu garab istaagaa, waddanka laga qabtaa oo dalka warina kuu magaciisoobi maayo. War kooxdan burcadda oo maafiyada ah, war dalka ha laga badbaadiyo. Intaasaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u soo jeediyo. Taladaasuna waxay ku socotaa dadka damiirku ku haray weli oo caqliga iyo maskaxda iyo dowladnimadu weli ku jirto oo Soomaaliya inaan in la badbaadiyo u baahan. Kuwa weeye waxaan la hadlayaa, la hadli maayo kuwa gacanta horsanaya, kuwa deegaanadii loo adeegsanayo, kuwa shilimaanta berri dhammaanaya caqligooda ka dhigtay, kuwa muxuu ahaa deegaanadoodii ku hawlkacayo loo adeegsanayo oo dowladnimada ku nool oo nin jeebka ka fakaraya oo mustaqbalkoo dambe aan ka fakarayn. Kuwaas iyo kooxda maafiyada la hadli maaye, waxaan la hadlayaa dadka damiirka oo Soomaaliyeed oo sida Xabiib oo kale. Xildhibaan Xabiibna waxaan leeyahay halgankaaga iyo hawshaa wada halkaa ka wad. Xasanaadna cid kaa qaadi karta iyo cid kaa qaaday ma lahan. Sharciga lagu tubanayaa tilmaantay, talaxumadaa tilmaantay, hoggaan xumadaa tilmaantay. Ummadda Soomaaliyeed baa tustay in wax la qaban karo, wax la qaban karo, waxna la joojin karo, qofkana gacmaha laga xiri karo, sharcigana lagu soo ceshaa tustay. Waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baa Soomaalida ku leedahay, khayr Allah ku siiyo, halka halgankaaga ka wad. Aad iyo aad baa mahadsan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb qodobada aan kasoo hadalna waxay kula tahay aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.